Shirkan waa shirweyne Hawiye, waxaana rajaynaynaa inuu 3 maalmood socdo. Sidoo kale waxaan rajaynaynaa wax wax ku oola inay ka soo baxaan oo loo aayo, oo ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda aan afkeeda ku hadlaynaba inay u aayi doonaan. Qodobo wax ku oola inay ka soo baxaan ayaan rajaynaynaa. Ilaahay idinkiis, cadowga khawaarijta ee Al-Shabaab ayay dadkan ka tashanayaan. Dhibaatada ay ku hayaan waa dhibaato ku qaangaartay, waa arrin aan wax la aqbali karo iyo wax caqliga bili'aadanka markii meelo kala duwan dadkaanu iska waraysteen oo dal iyo debad la iska waraystay. Arrintan waa arrin dadkaan u cuntami weyday. Ilaahay idinkiis waxaan rajaynaynaa wax wax ku oola iyo qodobo midaysan iyo talo midaysan inay shirkan ka soo baxdo. Ujeedka shirkaanuna wuxuu ku qotomaha uu boorkaasa ka turjumayo waa nimankaas dhibka iyo dhibaatada nagu qaangaarta nagu haya inaan ka tashanno. Wax wax ku oolana way ka soo bixi doonaan biidni illaahi. Cid dalka iyo dibaddana taladan waa loo midaysan yahay. Ummaddan waa iswaraysatay, duubabkoodii ayaa hor kacaaya, dhaqankoodii ayaa hor kacaaya. Dhammaanna cid walba oo maaragtaa Hawiyaha waxaan leenahay meeshaan wixii ka soo baxa iyo qodobadii ka soo baxa arrintaasu maaragtaa ha la wada qaato, waana la wada qaadanaya biidni illaahi baari.